Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhowaada warar, falanqeyn, warbixino iyo dhacdooyin aanu baahino. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamijkan aanu kusoo gudbin doono hadduu Alweyn raalliu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: dowladda federaalku waxay shaacisay dilka Shabaab 3000 gaaraya iyo dhaawaca intaa ka badan. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono. Cali Jayte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu dib ugu laabtay Hiiraan Beledweyne. Wacad iyo goodin cusub ayuu ku maray abaabulka dagaal cusub oo ka dhana ururkaasi Al-Shabaab. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin amuurahaas aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doona hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Daawadayaasha sida tooska inugu xidhanow, sidoo kale barnaamijkan waxyaabaha aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, daawade saaxiib, waxaa ka mid noqon doona aanu barnaamijkan idinkugu lafaguri doonaa inta aanu hawada ku jirno howlgallada qorsheysan oo saddex weji ah oo ka bilowday Muqdisho. Xaalad cusub oo kusoo korortay dhaqdhaqaaqyadaas ayaanu soo gudbin doonaa. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, annagoo idinka codsanayna daawada inaad legareyso barnaamijka oo aad la wadaagto saaxiibadaada si iyana ay markaas usii gaarsiiyaan saaxiibadooda. Haddii aynu ku bilowno barnaamijkan, dowladdu waxay shaacisay geerida ama in ay dileen 3000 oo ururkaasi Al-Shabaab ah iyo dhaawaca 3700 oo askari. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in ka badan 3000 oo Al-Shabaab ah ay dileen, islamarkaana 3700 oo kale la dhaawacay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka kooxda bartamihii sanadkii aynu soo dhaafnay. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, ku dhowaad 70 tuulo iyo xaafado ayay ciidamada dowladda Soomaaliya ay gacanta ka helaya dadka deegaanku ay ka saareen kooxda Al-Shabaab. Haddii sheegashada dowladdu ay sax tahay, waxay ka dhigan tahay in la dilay ku dhowaad 30% ama 50% dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab oo sirdoonka reer galbeedku ay ku qiyaasaan 7000 ilaa iyo 10,000 oo askari. Haddii lagu daro dhaawaca, waxay sheegashada dowladdu ka dhigan tahay in la dilay ama la dhaawacay 70% dagaalyahanada ururkaasi. Marka aan ka soo qabanno tirada ugu badan ee lagu qiyaasiyo kooxdaasi Al-Shabaab oo ah 10,000 oo maleeshiyo. Dowladdu ayaa muddadii uu dagaalku socday soo bandhigtay qaar ka tirsan Shabaabka la dilay, balse tirada lasoo bandhigay uma badneen sida tirada ay sheegtay dowladda. Warka ka soo baxay dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo dhowaan la bilaabayo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda ayaa dhanka kala sheegtay in howlgal amni oo xooggan laga bilaabayo magaalada caasimadda ee Muqdisho oo la xaqiijiyo, ayay tiri, in xubnaha baxsadka ee Al-Shabaab aysan waxyeello u geysan shacabka caasimadda. Wasaaradda arrimaha guduhu ayaa sheegaysa in howlgalkan lagu xaqiijinayo amniga caasimadda iyo shacabkeeda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba isla howlgalladaasi ayaan sii socon doonaaye. Waxaa markaasi saddex weji yeelanaya howlgallo ka bilaabanaya caasimadda Soomaaliya. Xilli kooxda ururkaasi maleeshiyada ah ee Shabaab looga bartay in ay weeraradooda kordhiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan, ayaa waxa uu taliska booliiska Soomaaliyeed wadaa dadaallo lagu xaqiijinayo amniga magaalooyinka dalka qaarkood. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Dhamme Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa sheegay in taliska booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada ay iska kaashanayaan xaqiijinta amniga dalka, iyadoo laga ambaqaadayo bisha barakeysan ee Ramadaan, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ugu cibaadaystaan si nabad, ammaan iyo xasilooni ah. Ayaa howlgalladu waxay ka socdaan guud ahaan dalka oo dhan, gaar ahaan shanta maamul goboleed ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu laba heer kala yahay, ayuu yidhi afhayeenku. Afhayeenka oo VOA-da la hadlaya ayaa tilmaamay in howlgalladu ay si saf ballaaran ah uga socdaan magaalooyinka dalka sida magaalada Beledweyne, Kismaayo iyo Baydhabo. Marka howlgalladu si saf ballaaran ayay u socdaan, natiijooyin wanaagsan oo laga gaaray ayaana jira, maadaama amnigu uu maalmahan xasiloon yahay oo uu fadhiyo, ayuu yidhi afhayeenku.
Waxa uu sheegayaa in howlgalka ka ballaaran kuwa ka socda magaalooyinka dalka ay haatan ciidamadu ka wadaan caasimadda Muqdisho. Dhamma Sadiiq Aadan Cali Doodishe, afhayeenka ciidanka Booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegaya in howlgalka magaalada caasimadda ee Muqdisho uu yahay mid lagula dagaalamayo kooxda ururkaasi Al-Shabaab, ciyaal weerarada iyo muqaadaraadka. Howlgalka gobolka Banaadir ayaa isugu jira saddex howlgal: howlgalka la dagaalanka muqaadaraadka, howlgalka la dagaalanka burcadda hubeysan ama kooxaha ciyaal weerarada, iyo howlgalka la dagaalanka khawaariijta. Saddexduba waxay ka socdaan magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo nawaaxigeeda, ayuu yidhi Doodishe. Doodishe ayaa xusay in maleeshiyada Al-Shabaab ay isku dayayaan inay dalka ka geystaan weeraro ay ku muujinayaan in weli ay nool yihiin, xilli sida uu sheegay looga adkaaday furimaha dagaalka, siduu hadalku u dhigay. Waad aragteen sida furimaha dagaalka loogu baxsaday, meelo badanna looga qabsaday, firxadkoodii keliya nool. Marka kuwaasi ayaa muujinaya inay joogaan keliya ma ahee wax khawaarij ah oo maanta shaqaynaya oo dalka ka jira ma jiraan, ayuu yidhi Doodishe. Doodishe ayaa hadalkiisa ku xoojiyey sanadkan wuxuu ku astaysan yahay sanadkii xoreynta dalka Soomaaliya looga xoreyn lahaa argagixisada, ayuu yidhi Doodishe isagoo ka hadlayay amuurahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha halkan sida tooska ah wararka dhacdooyinka iyo warbixinada inaga qaato. Tallaabooyinka la xiriira caasimadda Soomaaliya iyo amnigeedu ayaa si weyn markaasi loo dareemayay dhowaanahan, markii ay si weyn usii kordheen kooxaha burcadda ah ee ciyaal weerarada la yidhaahdo, kuwaasi oo iyagu markaasi sameeya tallaabooyin liddi ku ah ama ka baxsan amniga dadka rayidka ah, iyaga oo kooxahaasi ciyaal weerarada ah ay inta badan ay sameynayeen dhaca iyo dilka dadka rayidka ah, iyadoo ay ugu dambeysay dhacdooyinkii murugada lahaa ee dhacay mid loo geystay wiil dhalinyaro ahaa oo ka mid ahaa mashaa'ikhda ama wadaadada masaajid ku yaalay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo wadaadkaasi la dilay, taasi oo ay markaasi dadku qaarkiina sheegeen in ay ka qaateen ciyaal weeraradaasi ka hor intaysan dilin teleefoonkii lacagta masaajidka sadaqada loogu ururinayay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Sidoo kale ururkaasi Shabaab weeraro ayay geystaan ama ay qaadaan xilliyada markaasi bisha barakeysan ee Ramadaan, iyada oo dhowaan weerar shalayto ka dhacay ama kolsii horeyse ka dhacay qeybo ka tirsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan Howlwadaag lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Geesta kale, Cali Jayte waxa uu ku suntan yahay dadka la diriray ururkaasi Al-Shabaab, sidoo kalena hormuudku u ahaa dhaqdhaqaaqa ka dhanka ururkaasi ee ka curtay gobollada dalka. Dib ayuu ugu soo laabtay magaalada Beledweyne, howlgal ka dhan Al-Shabaab ayuu ku dhawaaqay Cali Jayte. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Cabdi Daahir Gure Karoore iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa gaaray Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey, waxaana magaalooyinka lasoo dhigay ciidamo aad u fara badan si ay u sugaan amniga mas'uuliyiintan. Guddoomiyaha gobolka Cali Jayte Cismaan oo hormuud u ahaa howlgalladii ka socday gobolka ayaa hadda wada abaabulkii ugu dambeeyey oo howlgalka wejigiisa labaad ee lagu xoreynayo deegaanada galbeedka gobolka. Cali Jayte ayaa la filayaa inuu kulamo la qaato saraakiisha ciidamada, isagoo kala hadli doona istaraatiijiyadda dagaalka iyo diyaarinta ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Si kastaba, wejiga koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa Al-Shabaab ayaa lagu xoreeyey dhul ballaaran, kaasi oo sannado ay maamuleysay kooxda, waxaana deegaanadaasi weli ku sugan ciidamada dowladda. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyadan ayaa la arkayay kuwa markaasi guddoomiyaha gobolku ay la qaadan doonaan xubno saraakiil oo Itoobiyaan ah oo iyagu markaasi waday qaar ka tirsan ciidamo, iyagoo indhindheynayay goobo fariisimo ay degayaan. Waxay xubnahan markaasi dhaqaajinayaan howlgallada galbeedka Hiiraan lagaga dhawaaqay in laga saarayo ururkaasi Al-Shabaab, sidoo kale Galgaduud qeybo ka tirsan iyo qeybo markaasi dhaca gobolkaasi Hiiraan, iyadoo kolsii horeysay codsi uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ka codsaday Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Ruto oo madaxweynaha Kenya ah, iyo Ismaaciil Gelle oo madaxweynaha Jabuuti ah inay ka qayb qaataan diriirta lagu wajahayo ururkaasi Al-Shabaab si Soomaaliya ay kheyraadkeeda u soo saarato nabadna u noqoto. Nabadiina saaxiibayaal.